Inama yararo ciidan la soo raaciyo, qori sitoo qori lacag ku doonaya, annagu ma aqbalayno, caymiskaa ma yeelayno. Dekaddaa laydinla hor fadhiisanayaa baana layidhi, dekaddaa qori caaradii laydinla hor fadhiisanayaa baa layidhi.
Darawallada gaadiidka waaweyn ee ka qaada xamuulka dekedda magaalada Berbera ayaa saaka sameeyey isku soo bax ballaadhan oo silmi ah, waxaanay si weyn uga cabanayaan hay-adda caymiska qaranka ee dhowaanta la asaasay, taasi oo ay sheegeen in aanay la socon xaaladda gaadiidku ku sugan yahay. Waxaanay si weyn uga hadleen arrinka ah inay qasab iskaga diiwaan geliyaan hay-addaasi. Dabcanna sida ay qaarkood ku doodayaan darawalladan, waxa ay sheegeen in muddo 30 cisho ka badan qaarkood baabuurta aanay wax kira ahba helin. Duruufaha adag ee ku xeeran gaadileyda ayay sheegeen inaan xukuumadda iyo weliba hay-addan la sameeyey aan midkoodna aanay ka warhaynin. Waxaanay halkaasi cod dheer ku sheegeen inay qaadacayaan kana soo horjeedaan xilligan in lagu hirgeliyo hay-addaasi caymiska qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa saaka isugu kaayo keenay annagoo ah ururkii gaadiidka Toofiiq, gaadiidleydii sagxadleyda ahayd, arrin aanu qaadan weynay ah oo ah insurance. Niman yidhi insurance baanu nahay, gaadiidka insurance baanu gelinaynaa. Nimankaasoon xog badan ka maqan tahay, dowladduna way noo soo ansixisay. Waxa weeyaan gaadiidku saddex buu marka hore, waxa weeyaan dowladdu intaanay wax soo ansixin waxay u baahnayd inay horta xog hesho, inay xogogaal u noqoto gaadiidku noocyada uu kala yahay iyo waxa iyo xaaladiisu waxay ku sugan tahay. Gaadiidku waa saddex qaybood. Gaadiid baa mushtari leeyahay oo noqday niman isku filana oo iyagu shaqadii gaadiidkana qaatay, tii baa mushtarigana qaatay, iyo gaadiid Itoobiya ka yimi oo cadaadis ballaadhan ugu haya oo la siiyey lambar qiimo jaban wasaaradda gaadiidku ku siisay, kaasoo isaguna shaqadii nagu cidhiidhiyey. Annagoo lambarkaanu Itoobiya u doonaa uu ka ugu yaryahay 20,000, ka kalena uu ka saayid ka yahay lambarka Itoobiya haddii laysiraa ka cashuura baabuurta. Halkana 2,000 ama 3,000 baa lagu cashuuray gaari 50,000 oo tana. Gaadiidkaasi wuxuu nagu keenay inuu shaqadii dhammaan aanu xuduudaha geyn jirnay inuu qabsaday oo isagu si toosa u geeyey Berbera ilaa iyo Itoobiya ilaa halka u dambaysa. Waxaa soo hadhay gaadiid sagxadleeya, nimankii dadkii sagxadda quutayaasha ahaa. Sagxadleydaasina xaalkoodu wuxuu noqday in markii labadii shaqo, tii gudahana bacmushtar qaatay, tii dabaddana uu qaatay Etoobiyaan, inuu xaalkoodu noqdo gaadiid berberayaala oo Berbere un yaaloon ka bixin, oo 30-ka bisha halkaa xabaashayna Cigaal yaalla oo halkaa baytariyadu ay kaga dhaceen siday u yaaleen. Marka waxaanu halkan dowladda ka codsanaynaa iyo baarlaman iyo guurta hadday tahayba in ay horta xog u noqdaan cidda ay wax ku soo fulinayaan, xaaladooda inay xog u noqdaan baa muhiima. Waxaanaanu ka doonaynaa guddi xaqiiqa raadisa in dowladdu soo dirto iyo baarlamanka dhammaantood inay guddi xaqiiqa raadisa oo dadkana ay mas'uulka ka yihiin waxay ku nool yihiin iyo waxay ku aadan yihiin ogaata ayaanu doonaynaa.
Halkan saaka waxaanu kaga hadlaynaa waxaa weeye caymis baanu kaga hadlaynaa, caymiskaas oo noo hanjabay oo na hantigey oo qasab nalagu yidhi waa ku gelaysaa, oo nalagu yidhi madaxweyneha soo saxeexay, baarlamaan baa soo saxeexay, waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha soo saxeexay. Annagoo gaadiidba waxaanu ku qabnaa war loo hayn. Gabadhadayadu gebigoodiiba saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waa kii ninkaasi sheegay yidhi waa ganacsataa leh, qaybna Etoobiyaa leh, qaybina waxa weeye qaybtaa yaalliinka halkaas ka taalla. Waxna laga ogayey ma jirto. 6 biloodka anaan bixin karin, 6 biloodka dawladdu leedahay cashuurta ayaa istabtaa imika markaan tagno aanaan iskaba qaadi karin. Caymis lasoo siiyey dad shacaba oo noogu hanjabay oo halkan noogu yimi oo nin yidhi waxaan ahay caymiska qarankaan haystaa uu horkacayay iyo dad shacaba uu watay uu shirkada ku sheegay dee. Markaa arrinkaas midaanu yeelana maaha, midaanu qaadi karnana maaha. Dawladda iyo madaxweynahana waxaan u sheeganaa waan arrinka iyaga hoosta loo eego, dad shacabaanu, dadkii shacabka ahaa baanu nahay.
Sida runtii waxay ahayd haddii cid loo samaynayo, maxaan ku dhahday, cid haddii loo samaynayo shaqo ama cid shaqo loo raadinayo, waxay ahayd in gaadiidkaa reer Somaliland ee dadka shacabka ahi wataan horta shaqo loo raadiyaabay ahayd. Sida runtii halkaa waxaa tuban oo aad wada aragtaan gaadiid daallan oo wadda xuma ragaadisay oo shaqola'aani ragaadisay oo waxa weeye naaftadii iska bixin kari waayey. Lowrka taraasidka ahee gaadhuu qaada $200 ama $300 buu ka qaaday, hal taayir ma goyso. Waxa weeye Mana goyso foosta naaftaana ma goyso. Maanta horta waxaa nasiib darraa waxaa weeye wasaaradda qarankii dhammaa tidhi waxaa weeye caymis ayaa gaadiidkaa laga doonaya. Waxaan u aragnaa nasiib darro ku habsatay gaadiidkii danyarta ahaa ee shacabka reer Somaliland ay lahaayeen, sagxad quutayaasha ahaa. Wax camal la yidhaahdaana ma jiraan. Waxa weeye iminka gaadiidkaasi gaari waliba wuxuu taagnaa 2 bilood buu taagnaa. Waxa weeye halkaasaa baytariyadii ku wada dhaceen. Hal gaari oo waxa weeye maanta haddii shaqa timaaddo si toosa u dhaqaaqi karaa ama si toosa u socon karaa ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa xog la'aanta iyo war iyo maxaan ku dhahdaa talaxumada ay keentay wasaaraddii qaranku ee tidhi waxa weeye caymis baa lagu soo rogayaa.
Maanta waxaa halkan sukaa soo saaray inaanu ka cabanno magaranaysa caymiska. Caymiskaanu ka cabanno gaadiidkaasi wax allaaliya wuxuu hayaa ma jirto. Nolosheeda ama ay waxay qaadaan cid allaaliya cid ka war haysa oo xoogaaluhu Ilaahay mooyaane bilaadan waxba kama hayo. Xukuumad baan war ka hayn, baarlamaan baan war ka hayn, cid allaaliya cid ka war haysa ma jirto. Waxa weeyaan shoorankaa waa ka cabanaynaa, ma rabno, mana suurtoobayo. Gaadiidkaasi 6dii 6 biloodii buu iska bixin kari lahay. Dadkaa shacabka kootada maalin walba kootana lagu soo xidhana ma rabno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ogolayn dulmiga. Gaadiidkaa in la dulmo waan ka soo horjeednaa, inna la dulmo mo Ilaahay baan ogolayn. Waxa weeyaan dhimashaanu ka xignaa haddii caymiskaas waxa weeyaan lagu soo celiyo ama la hirgeliyo ama dowladdu waxba ka qaban weydana, wallaahi dhimashaanu ku xignaa oo bilaahi dhimashaan ku xignaa oo wallaahi baan.
Anigoo ah odaygii gaadiidka ugu weynaa, Ilaahay baa weyne, waxaan halkan leeyahay raggaa lacagta la soo layidhi ka soo lacagaysta gaadiidka fadhiya ma shaqaynayso. Wax aliyaala wax ka soconayaana ma jiraan. Waxaan leeyahay aduunbaa quraacday, rag baa qada habeenkii. Ninkii soo lacagaystee doona inuu soo lacagaystow, ka lacagaysan maysid halkan. Wax yaallaana ma jiraan. Baabuurtan ha loo doono shaqo, dawladduna ha kala xadayso gaadiidka iyo haddii alle badankeeda le baayac mushtarka iyo ganacsatada ha kala xadayso, dabeedna ha la farsameeyo wax waliba markaasay hagaagayaan. Haddii la yidhaa ka soo lacagaysa uun suuro geli mayso, annana aqbali mayno. Dawladdana waxaanu leenahay karaamada ilaaliya.
Waxaana idiin sheegayaa nintay cunaha ka soo xidho damal intuu noo soo seexday annaga nagu hatida ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaankan khasab qoorqabashada ka qaadaya lacagta. Xukuumadda saraay daakhiliyadda waxa ogaataan in haddii ay keenaan oo ay falkaa ay doonayaan ay ku dhaqaaqaan in qalaalaasaha halkaa ka dhici doonaa ay iyagu sabab yihiin. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa gaadiidkaa laga doonayo adduunka laga doonayo kiishka bariiskaa maanta ka helaa wuxuu ku qaadaa wax la jaangooyey 15 sannadood ka hor. Taayirkii 1000 jeer buu ku kordhaa, kiishkii 1000 jeer buu ku kordhaa. Wax laga og yahay ma jiro. Isagana haddii uu 1 cent kordhiyo, nimanka ganacsatada gaarka u shaqaysanee kootada loogu xidhay dekedda ayaa qaylo afka ooda ka qaaday oo xukuumaddana wax ka dhegaysta. Annaga waxbana lagama dhegaysto, nin weliba gaadhuu leeyahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda kala xadayn nimanka la yidhi waa sharci dejin ee nagu soo fuliyeyna kuwa sharciga u dejisan idin doorta annaga weeyi. Annagaa idinku soo celinay qaylada. Haddaa si deg dega wax uga qaban weydaanna waxa ka dhaca annaga shaqada kuma lehin.
Waxay yidhahdeen saddex markay dhimato, saddex nin oo min 40,000 oo 60,000 oo 120,000 oo dollara iyo saddex laba gaari oo isku dhacay oo khasaaruhu u dhigmo gawaarida qaaliga $30,000, waa $150,000 soo maaha? Nimankaas waxay yidhahdeen waxaanu kaa tacwidaynaa 30,000 oo khasaara ayaan magaa baanu kaa bixinaynaa. 30 maxaa sax meelooda 30 waa 30%, 10%, 10% bay yidhahdeen. 30 baad nagu leeday bay yidhahdeen. Adduunka 6 bilood baan ka sugayay anuu Jabuuti, 6 bilood ayaan ka sugayey. Asanaas bah la yidhahdo caymsito Jabuuti looga yaqaanaa, Faransiiska asanaas looga yaqaanaan ku jirnay. Bahalkaasi waxa weeye gaadhigu markuu halkaa galo, kii Soomaaliya ragga joogeen oo kuwa hareerka taagan, kii Itoobiya rag baa kaga jira, waya gaadiidka jooga. Caymisku kii caalam ka soo shaqeeya baa jooga. Caymis haddii gaadhi la yidhahdo dal gaadiidku ama waa caymis lahaan ama waa caymis marka hore, ama waa caymis ama waa caymis la'aan. Haddii caymiskaa gaadhiga la geliyo oo gaadhigu caymis galo, reerkii gaadhigaas inuu ka badbaadaa iyo wixii watay. Waxa weeyaan caymis baad gelisay, waa inaad qamaanad qaadataa. Wixii gaadhigu uu fal isagu khalada geysta mooye, waa inaad ugu qaadataa wixii shuruuca qaadataa oo aad la wareegtaa. Khasabna ma jiro. Ninku shirkadaha wuu maraa, dantiisu ka eegaa. Shirkada dawladdu ay u jaangoysaan maaha, waa shirkado madax bannaan oo iyadoo la kala dooranaysid weeye. Halkan dawladdaa usoo jaangoysay, waxbaa la kala qaatay, waxbaa la isla dhiilgeliyey, waxbaa meel la wada mariyey, meel baa lagu wada qaylay, meel baa wax laisla soo dhiga. Kani maaha dee caymiskii la odhan jiray. Waxa weeyaan waa wax dawladdiyo nimankan iskaashatadii iyagu ay gaar u shireen. Waayo caymisyada kale markay shirkadayiin waad kala doonaysaa, waad dhex gelaysaa, adduunkaad dhex maraysaa, mid waa qiimo gaara weeye, qasabna maaha. Marka waxa weeye Waar caaqiladana waxaa lagu yidhi, caaqiladow, wixii reeraha idi wareeriyey, idi dawakhiye, idi halaagay, gaadiidkii baan farsamo samaynaa, nala shaqeeya. Caaqiladana way ogaaneen oo been weeye waxaas. Waxaa weeyaan qofkii gaari shil buu galay, shilkii waxaa laga qaadayaa 5%, 10%, boqolkiiba waxa lagu siiyey ugu yaal meesha ma jiraan. Ninkii ku gelaya, ninkii cabaanaya, ninkii gaariga dalaci lahay, ninkii dal kale u gudbi lahaa iyo ninkii magangelya siyaasadeed dowladaha siyaasadeed u geli lahaa jaarkaa iyo ninkii dagaalami lahaaba maanta ninkii Soomaaliya u carari lahaa iyo ninkii la qaban lahaaba maanta isaga talood. Halkii 83-kaan ka baxnay hamaa hortooda ahayd 1983, maanta xaaladdu halkii bay taagantay. Madaxweynuhu wuu ogaa gaadiidku heerkay kaga jiraan gaadiidka halgankii iyo waxyaabihii soo maray.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.